Maamulkana maadaama Soomaalida ay isdileen, hay-addu waxay tiri dad masaarihan keenina maamula. Waxay u haysteen inaan isdagaashanahay aynan ismaamuli karin kuwa aqoonyahanka xataa.
Iyagoo meelaha qaar guryo yaryar oo filooyin ah oo musqulo iyo kushiino la isku jebiyey fasal laga dhigay, halkaas ay kasoo bilaabatay. Oo markii horena aysan jirin saacado sugan oo maaragtay shaqo. Waxaan xasuustaa meelo bahalogaleen ahaa marka iskuul laga sameeyo, maarayaantu dadka ay ku leynaysay.
Dhaqankeenna Soomaaliga ahna ma uusan saacidaynin markii hore in gabar wax la baro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxa aanu maanta oo taariikhda ay tahay 4-tii Agoosto 2024 aanu wareysi ku saabsan waxbarashada aan la yeelanaynaa Professor Cabdishakuur Sheekh Xasan Fiqi oo ah macallin wax ka dhiga Jaamacadda Muqdisho iyo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo halkan ku wareysanaynaa Cabdiqaadir Maxamed Xasan oo ah guddoomiyaha midowda dugsiyada gobolka Banaadir. Waxaan rajeynayaa inuu noqdo wareysi aada u xiiso badan oo waxbarashada ku saabsan. Barnaamijkanna waxaan ugu talagalnay dhalinyarada Soomaaliyeed oo aan wax badan ka ogeyn shalayta iyo wixii dhacayay, bal in ay fikrad ka qaataan oo isku xiraan waayo aragnimadii hore iyo arrimaha maanta taagan sidii loo wajihi lahaa. Soo dhawaada, aad baan idinkaga mahad celinaynaa ka qaybgalkeena. Aan ku bilaabo sida caadada, waxaanu rabnaa inaad bal isbartaan dadka idin dhegeysanaya isbartaan. Professor Cabdishakuur, adiga aan kugu hormaro, taariikh nololeedaada oo gaaban iyo xiriirka aad la leedahay sectorkan waxbarashada.
Waad mahadsan tahay gudoomiye. Magacayga Cabdishakuur Sheekh Xasan Fiqi wey, sida aad sheegtay. Qoryooley aan ku dhashay aniga, dugsigii hoose dhexe baan uga baxay, dugsiga saran markaan uga baxay. Kadib Jaamacadda Ummadda ayaan galay oon ka baxay intaanan burburka ka hor.
Sanadkee ahaydna? Sanadkee?
89-kii.
89-kii baad ahayd.
Kadib Sagaalkii, ah.
89-kii.
Kadib markay waxa dhaceen, dalka uu dhibaato ku dhacday, anigu markaa waxbarashan dibadda u aaday, masterskii 95-kii ayuu ahaa.
95-tii.
Shantii, haa. Kadib markii aan soo 96-dii ayaan soo laabtay.
Xagee tagtayna?
Markii hore Nairobi aan tagayo, wax yar baan macallinka ahaa. Iskuul baan civilization, Islamic civilization qolo u baahnayd yaan u dhigay qadar. Markaan fasaxii baan soo aadayo, aabbihii hooyaan leen halkan joogay. Markaan imid baa waa la ila soo xiriiray, waxaa la yidhi iskuul la bilaabayo kow magaaladan laga bilaabay oo ah Mujamac Umulqura Tacliimi, qoladan Hay'at Aligaatha. Macalinka haddii iskuul macalin haddaanan loo helin sidkan ma soconayo, macalin mushaharad joogta ah leh. Marka iskuulka waxaa leeyahay hay-ad baa macalimiinta wax ka bixinaysa, marka iskuulka bal nala arag. Iskuulkii baan macalin ka noqday muddo sanad aan ka yar. Kadib 97-kii jaamacaddan Muqdisho asaaskeedii waxaa loo arkay ardaydaas soo baxaysa iskuulkaas ka soo baxaysa.
Marka dugsiga, markaa dugsiga oo dugsi hoose dhexe buu ahaa kan aad Iyo sare oo isku jiro.
Iyo sare. Dadka waa la qiimeeyey, dadka qaar baa waxaa loo qiimeeyey kuwii qabta ku dhacday.
Sanadkee ahayd sanadkaas la furay?
70 iyo 96-dii buu ahaa.
96-dii buu ahaa.
96-dii ahaa.
Hal sano wuxuu ka horreeyey.
Ha, ayuu ka horreeyey Jaamacadda Muqdisho.
jaamacadda.
Marka dad la qiimeeyey ayaa jiray dugsiyadii sare ee hore.
Marka waxaad macallin noqotay adigoo masters ah.
Anoo masters ah macallin noqday, ha.
Dadkaas nasiib bay lahaayeen.
Ha, Nasiibka ahaay. Marka iskuulka waxaa la qiimeeyey dad qabta ku dhacday dugsigii sare ayagoo dhiganayay. Imtixaan baa laga qaaday, waxaa loo qeybiyey fasalka koowaad iyo labaad iyo saddexaad dugsiga sare. Wixii kalena waxaa loo qaatay kuwa loo dhamaystiray. Marka waxay u baahnaayeen jaamacad. Marka Jaamacadda Muqdisho laga fekeray oo la aasaasay 97-kii. Mar haddaan master aan ahaa, dadka ay ku yaraayeen qof master ah, jaamacaddii waxay noqotay qasab in aan qayb ka ahaado. Waaba ku yareen, laba qof baaba master ku ahayn ragga markaas aan meesha jaamacadda isla 97-kii Maxamuud Axmed Cali iskuulka la yiraahdo ayaa laga furay. Inkastoo markii dambe muddo intaan semester dhammaaninba ay nalaga xoogay meesha.
Siinaa usoo
Siinaa usoo guurnay, ha. Haddana mudday nagu qaatay inaan dib loo bahashi u sameeyo. Meeshaasaan kasoo galay waxbarashada ilaa maantadan Jaamacadda Muqdisho. Post graduate-kana waxaan ka ahay mar haddii PhD-ga waxaan sameeyey 2006-dii.
Xagee tagtay?
Education Jaamacadda Umdurmaan la yirahdo ayaan ka baxay 2006-dii. 16-kii associate yaan noqday. Research waxbarashada Soomaaliya ku saabsan aan qoray oo laygu qiimeeyey. Researchada waa la qiimeeya, marka waa lagu dalacaa. Weli macallin aan ahay intaa. Haddana kadib muddo kadib, sanadkii lasoo dhaafay ayaan waxaan qaatay professorka, iyaduna qiimeyn iyo bugaag badan oo qoray educationka Soomaaliya. So dabcan qofkii Google Scholarka gala iyo meesha la yirahdo Research Gate-ka iyo saad ku arkaysaa. Marka waxbarashada intaasaan ku jiray, wasaaraddiina muddaan la shaqeeyey ano oo dean faculty ah, Muqdisho University Faculty of Education baan dean ka ahaa. Baydhaba laygu magacaabay director general wasaaradda tacliinta sare anoon ogeyn.
Agaasimo guud baad soo noqotay.
Agaasimo guud baan kasoo noqday. Waa soo raray markii laga soo guuray Baydhabo, wasaaraddii waxbarashada laysku daray baan usoo raray magaalada.
Marka waxaad ku jirtaa dadkii asaaska u dhigay wasaaradda waxbarashada.
Waxaan ku asaasku ahaa Waxbarashada wasaaraddan aad uga warqaba curriculumkii la sameeyey, howlihii wasaaradda muddooyinkan ka socday oo dhan, iyo jaamacadihii hoose la isku xiri lahaa, iyo furitaankii Jaamacadda Ummadda oo iyaduna dib aan uga shaqeynay si loo furi lahaa oo markaa ususkii waxyaaba howlaha fara badan oo waxbarashada ilaa maantana maanta aan kula joogo ilaa lix arday baan supervisor oo ahay oo jaamacadaha ka baxay post graduate-ka. Waa mahadsan.
Aad baad mahadsantahay, Ustaad Cabdiqaadir, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay, Wasiir Baafo iyo Professor Cabdishakuur. Waxaan Ilaahay mahadis kadib bogaadinaynaa dadaalada xarunta horumarinta hogaaminta Dhaxal Reeb oo runtii mas-uuliyad iska saartay in dhaxalka ummadda ay kaydiso soona bandhigto. Marka maantana sheekaysigeena qayb ka mid ah taas waaye. Aad u mahadsantihiin. Aniga waxaa la yidhahdaa Cabdulqaadir Maxamed Xasan. Waxaan ku dhashay magaalada Beledweyne. Kadib waxbarashadaydii waxaan ahaa dadkii nasiibka u hela kacaankii, weliba toddobaatameyadii dhammaadkeedii bilaabay, 77, 78 aan birimo bilaabay fasalka koowaad. Kadib weliba waxaan kusoo bartay kolleejadii militariga, aabbahay askari ahaa, dhinta Alla yarxamo. Kadib waxaan galay kolleejadaas aqoonta militariga 79-kii, anoo fasalka saddexaad markaas ah, ilaa 89-kii oon dugsiga sare ka baxay. Dugsiga sare xisaabaadka iyo ganacsiga rijineeriya ka baxay 88, 89. Kadib waxaan galnay gurmadka shaqada qaranka. Shaqadii qaranka aniga iskuulkii hoose dhexe aan ka baxo, kuleejadan ku jira qaato yidhi macallin inaan meeshii ka noqdo.
Dadkii gobollada aad
Maya, askarinimada iyo sababta annaga xeradeenaba xere askar ahaydba oo xere military ahayd. Marka sidaasaan meeshii macallin uga noqday dugsiga hoose dhexe meesha ku yaala kuleejada. Dugsiga sarena waxaa loo aaday magaalada meesha hadda jaamacadda City Bondheer degantay, kaasaan ku dhiganay. Marka waxaa dhacay dagaalkii markii aan u fariisan rabnay imtixaanka jaamacadda Abriil oo dodasha Abriil la qaadan jiray tesraha gurmudka ayaa Janaayo dagaalkii dhacay. Marka kadib Suudaan waxbarasho u aaday 94-kii. Waan soo noqday 98-kii. Kadib waxaan bilaabay waxbariddan ubadka Soomaalida waxbarashadooda inaan qayb ka qaado. Iskoolkii ugu horreeya laga furay Alfajri Yaaqshiid yaan dadkii lagu bilaabay ahaa 99-kii. Ilaa hadda 25 sano waxaan ku jiraa majaalkaas tacliinta asaasiga, macallin, maamulo dugsi, madax hay'ad waxbarasho, ilaa xubin boor dalladeed. Haddana dugsiyada gobolka Banaadir ayaan u ahay guddoomiye. Intaasna waxaan ka shaqeynayna adeega waxbarashada. Marka
Taariikhdaada waxaa ku jira arrin aada muhiim oo aan jeclaan lahaa inaad noo faahfaahiso.
Aada iyo aad.
Yacni qabti markii idinku dhacday oo aad waxbarashadii aada soo dhammaysateen, jaamacadna aada u baahateen, dabcan keligaa maadan hayne, dad tiro badan baad ahaydeen.
Aada iyo aad.
Arrimihii idinla soo gudboonaaday asxaabtaadii haddaad wax ka xasuusato, sidee u maareyseen xaaladaas?
Aada iyo Aada iyo aad. Runtii waad garan kartaa qof magaalo joogay oo weligiisna xabad dhicin oo dadkii annagu markaan dugsiga sare dhiganayna waxaan la yaabana ardayda waqooyiga ka timid oo dadkii halkan jooga xabada keenta u bixiyeen, ayaguna ay lahaadeen xabad sugtay.
Annagoo la yaaba arrintaas, dadka Soomaaliya lasoo barakicinayo, colaadihii iyo waqooyiga ka jiro halkaan nagu yimid oo waxbarashadii dugsiyadii kusoo biiray. Annagana sidoo kale kababa dambeynba waa tii 88-kii markii halkaas waqooyiga dagaalka uu ka dhacay, halkaana 91-kii ayadana. Runtii ardayda markuu dugsiga sare ku jiro ama uu dhammeeyo oo gurmadka ku jiro, wuxuu suuraysanaya waxbarashadiisii sare iyo halkuu ka bilaabi lahaa. Iyo waagaasna Jaamacadda Ummadda yaa jirto, ardayda imtixaan wadanka geeska gees halkaas fursad ayaa jirta, imtixaankii qiimeynta dad badanna ay waayi jireen, nambar koobanna la qaadan jiray. Tii marka iyadoon la gaarin waxaa dhacday burburkaas. Nasiib wanaag waxaa dhacday hay-adihii ugu horreeyey ee wadanka yimid, hay-ad Muwafaq Alkhayriya la dhihi jiray ayaa fursad na siisay.
Waxaad hesheen deeq waxbarasho?
Deeq waxbarashaan helnay. Imtixaan yar Waa 94-kii ayaan helnay, bishii Februaayo halkaan ka tagnay.
Sanadkee wey sanadkaas? Imisa
Annagoo 30 arday ah oo gobollada kala duwan Soomaaliya ka yimid. Halkaas marka nolol fiican oo waxbarashadii Suudaan ardaygu markuu iskiis u tago ka duwan runtii yaan soo qaadano, guri iyo deegaan iyo nolol iyo maxaan ku dhaha nolol qabow oo nolol xaafadeed ah yaan ku noolayn. Aaday u mahadsan yihiin. Haddana waxay isu bedeshay Zamzam Foundation. Hay'adda Zamzam Foundation, agaasimaha Ustaad Shucayb oo runtii dowr ku lahaa tacliinteena, aad u mahadsan yahay, halkaan oo ka salaamaya. Marka halkaas ayaa ardaydaas Soomaaliyada fursadaas heshay.
30-kiina waa Haye.
Soddonkeeniiba, haa.
Dadkii aad iskala soo baxdeen dugsiga sare.
Dugsiga sare.
Bal ka waran ayaga.
In badan inta marka laga reebo tiro kooban, in badan oo kamida way ku guuleysan waxbarashadii, weliba meelo sare ka gaareen, adeegna way u hayaan. Qaaraa iskuulo maamulo, jaamacado maamulo, maxaan ku dhaha, jaamacado macalimiinka ah, kuliyado hormuudyo kuliyadeed ah, qaaraa maaragtay fildiga ganacsiga galay, qaaraa hay-ado kale oo maaragtay caalami ah iyo kuwa loo kaleba u shaqeeyo. Marka runtii waxay ahaayeen koox runtii lagu
Marka ma la dhihi karaa kooxdii ugu horreysay oo waxbarasho oo deeq loogu diro baad ahaydeen? Ma la dhihi karaa mise waa laidinka horreeyay?
Waana la ka horreeyay. 92-kii Suudaan bilaabatay, ilaa 91-kii ayay bilaabatay. Dadku dadku aadi jireen.
Waa durbaba horaa
Haa, markaan tagnay arday badan oo
Yaa ka mid ahaa hay-adihii diraya ama dadkii diraya haddaad wax ka xasuusto?
Wallaahi waagaas waxaa jiray raggii naga horreeyay. Anaga kooxdan u tagnay, majmacii culummada ayaa maaragtay diray arday oo halkaas geeyay aan ugu tagnay majmac culimmada Soomaaliyeed, oo dad ay ka mid ahaayeen Ustaad Cabdiraxmaan Odowa oo hadda wasiirka ah iyo wasiirka xildhibaanka hadda ah, iyo Sheekh Maxamuud Ibraahim Suuley iyo raggaas ayaa ka mid ahaa raggii fursadda halkaas nooga horreeyay oo ka helay.
Kooxdii idinka horreysay.
Marka annagu waxaan ahayn kooxda 94-ka tagnay, iyagoo markaas sanadkii labaad jaamacadda marayaan tagnay marka.
Waa professore, adaa muxuu ahaa, bal haddaad sii daba kacdo, yacni waxbarashadii markay kala go'day, dadkii meel dhexe kusoo dhacay, qaar waa kuwan deeqda helay, maxaa deeqda waxbarasho helay, qaarna idinkaaba markii dambeeto markii aad dugsiga aad furteen. Arrintaas bal xoogaa bal noo ifi bal.
Run weeye, kuwa horta laba weeye: kuwa qalin jabiyey oo shahaadooyin haystay, wixii shahaado haystay Suudaanba hadday tagaan, dowladdii Suudaan waxay Soomaalidu tiri waa u furan tahay waxbarashadu. Scholarshipka ugu badan dowladdana way bixinaysay, yani laftigeeda. Adoo iska socda haddaad tagtid, scholarship aad helaysay.
Isgee un meesha yani.
Isgey unay ahayd. Waxaa jira talay ku qaateen, waxay yidhaahdeen dadkan Soomaalida muslimka ah yaynan qaxooti gelin oo la gaalaynin, marka sida ardayga Suudaan oo kale ha loola mucaamilo. Dowladda marka muddo dheer qiimo badan bayna siiyeen xilligaa oo ardaydaasu, ardayga Suudaaniga kan Soomaaliga isku mid buu ay ahaayeen waxbarashadana. Xataa qaarkood waxay yidhaahdeen kuwa aan shahaado wadanin, qur-aan haddaad taqaanid, xaafid tahay, jaamacad baan ku siinaynaa. Weliba shahaadada waa iga dhuntay iyo waad ogtahay dagaal baa la galay, dadka oo dhan shahaadooyinka ma wada helin. Horta dowladda saasay ku qiimeysay, dad aad u fara badan baa ka soo baxay. Dhinacan kale, iskuulkan la furay oo gudaha laga furay waa dadkii dugsigii sare aan dhammaynin eena rabin.
Tiro badnaayeen.
Waa badnaayeen, aynana rabin inay shahaado intay gataan ay been ka sheegaan. Dad fara badan nidaamkii inay waxay rabaan wixii ka dhinnaa inay dhammaystirtaan oo shahaado helaan, kadibna ay aadaan.
Nidaamkii waxbarashada inay maraan.
Kuwo badanna ma aan ahayn sideedaba, waxaa waye toos bay iyagoona Marka dadkaas waa badnaayeen.
Dadkaas Ma kuwii gobolka Banaadir joogay bay ahaayeen mise gobollada waa laga imaanayay?
Banaadir joogay, waa laga qaxay Banaadir. Banaadir waa laga qaxay oo dad fara badanaa horta kuwaas ka mid ahaa galay iskoolka. Gobollo kale dad ka yimidna maxaa jira, iskuulkaas laftiga iskuul lamid ah Beledweyne laga furay isla hay'addii.
Isla waqtigaas mise muddo kadib?
Ha, kana Makaa loo bixiyey, kaasna Madiina loo bixiyey. Hay'adda danbay lahayd. Maamulkana maadaama Soomaalida ay isdileen, hay'addu waxay tiri dad masaarihan keenina maamula. Waxay u haysteen inaan isdagaashanahay oo aynan ismaamuli karin kuwa aqoon-yahanka xataa. Iskuulku waxaa maamulka laga dhigay dad dhexdhexaad ah oo masaari ah bay waxay ka keeneen Jabuuti, meelaha lasoo mariyey dalkooda xataa aanan ogeyn yani inay Jabuuti joogaan. Laakiin iskuulka Tayba la yiraahdo Beledweyne laga sameeyey, mujamacana niman Masri ah baa u ahaa maamule. Annagu macallimiintii waxaa naloo haysta dad isdagaalay la isu keeni karin marka, laakiin ayagaa maamulahay. Dad fara badan baa marka soo galay oo waxbarashada ka go'day. Haddii aad iska goynaysa xataa waxaa ka mid ah ra'iisul wasaaraha.
Ardaydaas ka mid ahaa.
Ardaydeeni haa, rag fara badan oo saxafiyiin ah.
Tir ahaan intee la ekaayeen dadkaas aad ku bilowdeen qiyaastii?
Way badnaayeen, taqriiban 100 arday wax ku dhow bay ahaayeen kuwa dugsiga sare galay. Maanta naajixiin weeye iyagoo dhan, waa tirinaa dad najaxay. Kadib Suudaan ka qaatay masterkii, qaarkood PhD qaatay, waxbarashada si xoog leh u galay ama sektarada kale ee waxbarashada. Aad buu iskuulka u ahaa bilowgiisii aad buu wuxuu ahaa, waa lala yaabanaa yani magaaladii khadka cagaaran baan yaan subax waliba jaraynay.
Xaggaasuu jiray.
Xaggaas xag buu jiray.
Waqooyi buu jiray.
Boondheer waqooyi jiray.
Waa la dhaafi jiray.
Boondheer waa iskuulka Boondheer ayuu ahaa, waa la dayactiray marka hore, waa la fiiqday, laakiin waa la dayactiray, waa la ilaalinayay. Sidaas marka waxay waxbarashadii ku bilowbatay, lama fariisanin sanadii.
Dugsigeena marka xagee kaga jiraa? Ma kuwii u horreeyey u ahaa, ma kuwa dhexu ahaa, ma kuwii u dambeeyey dugsigaas la sameeyey? Haa.
Saa ugu horreeyeyba.
Isaaba ugu horreeyey.
Magaaladan Muqdisho ha.
Hortiisa dugsi sare maba jirin.
Hal dugsi oo la bilaabay oo la furayba ma lahayn.
Ama hoosaa
Ama hoose iyo dhexeba. Kadib baa tartiib tartiib hoose dhexe way ciyaalka yar yar baa loo qaatay xeer, xataa dad oo diaspora jira markii dambe carruurtoodii keenay, dadka aadka u fahmayo. Ciyaalka yar yar baa la joogay qaarkood diaspora, waan xasuustaa, iyo wixii markaas magaalada joogo.
Iga raalli qolada maxaan ku dhahdaa, Imaam Shaafici dugsigooda waa idinka Waa idinka horreeyey soo maa?
Wuu ku xigay. Xilligii dowladda qabta dhacday buu jiray Imaam Shaafici, waa muasaso oo private ah.
Dib u asaasidda ma idinka horreeyey?
Waa naga dambeeyey.
Waa idinka dambeeyey.
Mujamac uu ka dambeeyey, ha, muddo yar buu ka dambeeyey mujamaca markii lagu dhiiraday oo la bilaabay meesha. Kadib muddo yar kabacdi Imaam Shaaficina waa howlgalay, waxay bilaabeen.
Waana sanadkee baa tiri?
96 weeye.
Sixkaa bilowdeen.
5 6, ha, 5 aakhirkiisa ilaa 6, ha, waa xilligaas weeye. Kadib tartiib tartiib bay Ha, 96dii, ha.
96dii. Waayahay, waxaan rabi lahaa dabcan wax badan baa idinku duugan, waa ku dheeraan karnaa sheekada, laakiin mar kale aan ka dhigan karnaa. Yani burburkii baa dhacay, dugsi waxa la yidhaahdo dhanba Soomaaliya waa laga waayay. Mudday qaadatay oo 2 sano inuu dib u soo kaba. Maalintaas laga soo bilaabo ilaa iyo maanta marba meel baa lasoo gaarayo, hore baa loo socday. Horumarka la gaaray bal wax ka taabo xagga waxbarashada laga gaaro.
Ha, bilowgii dee dadkan Soomaaliyeed dowlad baa ka burburtay oo dad waxbarashadoodii horena fiicnayd bay ahaayeen. Xilligii kacaanka waad ogtahay, waxbarashadu aad bay u qurxanayd. Dictatoriyad ha jirto, laakiin waxbarashadu aad baa gacanta loogu hayay. Dadkaas muddo kooban gudahooda dadkii kuma dhammaan karaan. Dad qaxday waa jiray, dad kale maadaama rasiid ama dad jira oo source ah ay joogay, waxbarashadii baa dib loo bilaabay. Intii markaas joogtay aad bay, maxaa jira, meel eber ah ayay ka bilaabanaysa. Maxaa jira, manhajkii hore waa la bililiqaystay oo lama helin. Manhaj baa loogu raadiyey dalkii markaas hay'adda ka socotay, sida iskuulkaas oo kale manhaj Sacuudi ah ayaa la keenay. Manhajkii kale maba la raadin ka Soomaaliga, maadaama hay'addu ay sidaa fulinayso manhajkaasay keentay. Waa meel hoose kasoo biloway, mid cultureka Soomaalida aanan raacsanayn. Marka waa liidataa. Macallimiintu dad waa la helayay maadaama mushaharad la'aan jirtay magaalada. Dadkii ugu sarsareeyay, kii master haysta iyo kii wax haystaba, wuxuu u baahan yahay meel yaroo uu wax ka helo. Dad marka waxaa la qaatay oo khubara oo
Dadka ugu fiicnaa baa la
dadkii ugu fiicnaa baa la qaatay markaas.
Oo ma liidanin, macallimiintu aad bay tayo u lahaayeen. Laakiin hal iskuul iyo laba iyo markaa kadib iskuulaadkii hore u jiray, gaar ahaan kuwa private-ka ah, public dee dowladdii baa lala sugayaa, soo ma? Imaam Shaafici oo kale markii horeuba public ahaa, private ahaa. Maadaama private uu ahaa, just dadkii privatekii waday baa israadsaday, haddana iskuulkii dib bay tartiib tartiib marka meel liidataa laga soo bilaabay. Kadib iskuulaadkii kale, iskuulka Alfajri waa la dhisay, la bilaabay, iskuulaadka kusoo xigay waa lagu dhiiraday tartiib tartiib isku waa marka dadku macallimiintu ma liidan, macallimiin tayo leh mar waliba ayaa la helayay. Manhajka uun baa dhibaata ka jirtay, liitay. Manhaj Soomaaliyeed ma uusan ahayn, Carabina wuu u badnaa, kulli Carabi baa, language kale ma jirin, laa Soomaalina ma jirin walaa English. Maada ahaan waa loo dhigayay, as a language ahaan waa loo dhigayay sidii horeba dalka ugu jiray. Dan tartiib tartiib baa waxay usoo kacday waxbarashadii. Gobolka Banaadir baa ugu xoog badnaa, maadaama ubucda halkan ay iska ahayd dalka. Kadib deegaanada kale baa beledweynaha ka mid ahaa meelaha wax ka bilowday, Kismaayo. Markaa kadib waxaad soo xoogeystay haddana in jaamacadu markii intaas iskuul.
Intaan u imaanin aan xoogaa siiya Cabdiqaadir. Cabdiqaadir, oo waktigaasi iyo dib u soo kabsashadii waxbarashada maxaad nooga sheegi kartaa?
Runtii profesorku soo u sheegay waaye, waxay ku timid dadaallo keli keli ah markii ugu horreysay burburka markuu dhacay ee dadkii dalka ku sugnaa ee Soomaaliyeed muwaadiniinta ahaa ee damiirka noolna lahaa si keli keli ayay waxay u bilaabeen markii hore dadaallo keli keli ah way is abaabuleen. Oo waad ogtahay wasaaradda waxbarasho oo maxaan ku dhahaa xafiisyadeedii kala duwanaa ee tacliinta u qaabilsanaa, kii manaahijta hadduu noqdo, kormeerkii iyo guddoonadii waxbarashada, waxyaabahaas oo dhan aysan jirin, in meesha laga soo bilaabay qof shakhsi iyo koox maaragtay aqoon-yahano Soomaaliyeed oo isbiirsaday dadaalkaas, hal buugna aysan hayn, maxaan ku dhahaa adeegii iyo agabkii kale waxbarashadana aysan hayn, waa dareemi kartaa. Laakiin Ilaahay wuxuu ku badbaadiyey dareenkoodii wanaagsanaa, ayagoo meelaha qaar guryo yaryar oo filooyin ah oo musqulo iyo kushiino la isku jebiyey fasal laga dhigay, halkaas ay kasoo bilaabatay. Oo markii horena aysan jirin saacado sugan oo maaragtay shaqo, uniform uusan jirin, manhaj iyo muqarar uusan jirin, dadaallo noocaas ayay maaragtay kusoo bilaabatay.
Ardada subaxii meeqa saacay geli jireen?
Subaxii waa marka laga reebo iskuullada nidaamiga markay bilowdeen, mar kastaba waxaa waaye nin tuur lasu u seexda isaa yaqaano. Mar kastaba meeshaas dalkuna colaadna waa iska jirtay.
Saacaduhu marka waa koobnaayeen.
Saacaduhu waa iska koobnaayeen. Mar kastaba sida wax loo dhigi karo ayaa maaragtay lagu bilaabay.
Maxamed qad ku qiyaasi lahayd meeqa saacadood ardayga?
Lagu bilaabay. Waxaa laga yaabaa in subaxii oo kale inta lasoo galo, mushaarna ma jiro oo dadka laftirkooda ma baran in wax laga qaado. Marka hore iskaa wax u qabsay ku bilaabatay. Saacado kooban in la dhigo, ama 2 saac ilaa 6 saac ama 2 saac ilaa 5 saac, waxyaaba noocaas oo kale ah, hadba meel kastaba duruufteeda gaarka ah xukumaysay. Marka taas markay timid ayaa waxaa bilowday kadib iskooladii, iskoolka hadda Mujamac Ulquraa ugu horreeyey ee nidaamiga ay bilowdeen. Markaasaa laga fikiray manhaj xaggee noogu dhow aan wax ka heli karnaayo, maaragtay wadamadii Carabta wax laga keenkeenay. Sidaasay marka ay waxbarashada kusoo bilaabatay. Haddaysan jiri lahayn isxilqaankaas aqoon-yahanadii Soomaaliyeed dalka ku sugnaa ay bilaabeen, waxaan isdhihi lahayn maanta meesha la joogo lama gaarin. Weliba aniga waxaan xasuustaa meelo bahallagaleen ahaa marka iskuul laga sameeyo, maarayaantu dadka ay ku leynaysay oo maaragtay aan loo dhowaan karin oo maalin cadday la isku furan jiray. Marka iskuul laga furo in maaragtay iftiin iyo arday iyo maxaan ku dhaha wax soo gala wax ka baxayo ayba kuwii meesha joogay ee dadqalatada ah ay ka tagayaan, oo meeshaas waxbarashadu ay ka qayb qaadanayso noloshii iyo nabadgelyadii iyo maxaan ku dhaha bilicdii, arday uniform qabto maaragtay soo gelayso iskuul ka baxayso. Runtii waxbarashada halkaasi kasoo bilaabatay, dowr iyo kaalin muuqatana waxay ku lahayd dib u dhiska dalka, nabadgelyada, bilicda iyo fahamka dadka laftirkooda in wadan burbur ku jiray aan la seexan oo duruufta sida wax lagu bari karo. Weliba colaaduhu markay jireen oo marba dhinac loo qaxay, hal maalinna waxbarashadu maysan istaagin, hadday tacliinta asaasiga tahay iyo midda sare hadday tahay. Meeshay dadku u qaxaana laga daba qaxinayo, jiingada laga dhisaayo. Maalinna lama dhihin colaadaa jirto, madaafiica dhacayso oo jidku ammaan ma aha, waxbarashadii fasaxatiin kala taga, Soomaaliya ha noolaato, lama dhihin. Mar kastaba meeshay dadku tagaan ayaa laga dabageynaya. Marka taasna waxay ahayd dadaallo bulshada maaragtay rayidka ah ee aqoon-yahanada Soomaaliyeed ay sameeyeen.
Markii la bilaabay waxbarashada la bilaabay, ma lagu soo yaacay mise waxay noqotay inaad idinka soo barbaridaan oo tidhahdaan, "War ardadii, war ciyaalkiina keensada aan wax barne"?
Maya, maya, ma jirto, barbaryo ma jirto. Dadku marka iskuul la furaba, mujamaca hadda profesorka uu sheegay, magaalada meel la kala geeyo dhowr shifti inuu shaqayn jiray ayaa maaragta sugnay.
Marka dadku waxay ahayn dad u bisil waxbarashada u bisil.
Dadku ayaga ayaga ayagaa u baahnaa waxbarashada, sababtoo ah waagii kacaanka xilliyo waxaa jirta laftirkooda dadka la soo tuugaa iskuullada khasabka la dhihi jiro, mushaari inta lagu kariyo kaalaya la dhihi jiro, lagu khasbi jiray. Hadda sababtoo ah ardaygii haddii uusan cunugii yaraa uusan meel uu aado uusan wax ka barto ama dugsi quraan ama iskuul uusan jirin, waad garan kartaa bii'a wasakhaysnayd oo colaado iyo dagaalo iyo hubku meel kasta iska yaalay, in maaragtay meeshaas waxbarashadaas ay dadku ku soo dhiiradeen oo ilmahooda ay keenayeen si iskaa wax u qabsan.
Berigaas berigii waxay ahayd, maxaan ku rahdaa, hay'adahan ay aada u tiro badnaayeenoo aadna uga shaqayn jireen. Wax raashinahoo laydin siin jiray ama dugsiyada la siin jiray, lagu bixin jiray ma jireen?
Meelaha qaar way jireen. Weliba waxaa jira iskuullada oo marka ay bilowdeen publica oo iskuullada waaweyn oo iskuullada waxbarashada loogu talagala ah, nidaam hay'adaha gaar ah oo nidaam shaqo raashin ku bedelasha ay u bixiyeen, wax kooban ahaan runtii aan weyneyna way jirtay. Laakiin markii ay yimaadeen hay'adihii carbeed, adiga 92-kii wixii ka dambeeyey, in iskuullo ay fureen ay kaalmeyn jireen oo meelaha qaar agoon ay xareeyeen oo mushaaraadka macallimiinta kafaalo ay lahayd way jireen. 10kii sano ugu horreysay, 90-kii wixii ka dambeeyey ilaa 10kii sano ugu horreysay, hay'adihii noocaas ahaa oo carabta u badnaa way jireen oo macallimiinta mushaaraadka ka kabi jiray, iskuullada dayactiri jiray, hay'ado iskuullo ku xirna hay'adahaas way jireen. Kuwo kaloo meel aan ku xirnayn oo maaragtay iskood isu abaabulay oo waxa yaree markii dambe bilowday waalidka laga qaado wax ku wadana way jireen. Taasayna hadda u dhammaatayba oo tacliintii isku tashi bulshadu tacliin ay aasaasatay ayay noqotay, oo waalidka waxa laga qaado, waalid gaari gacan wado, mid yaanyo gado, mid caano gado, mid aan waxba haysan, mid shaxaad ku keeno, waxaas ay isu keeneen iyo dhismahaas yarka ijaarkiisa iyo macallimiinta waxa la siiyo ay maaragtay ku socotay. Ilaa haddana tacliintu waa tacliin bulshadu ay samaysatay. Inkastoo garaafkii wasaaraddeena waxbarashada hadda uu kor u socdo oo waxbarashadii maaragtay ay maamulkeedii ay ku soo noqotay, laakiin xilligaas ilaa hadda 95% ka badan waxbarashada waxbarasho gaara waa, hadday noqoto tii tacliinta sare tii asaasiga intaba.
Professore, waxbarashada gabdhaha mar kasta waxay ka dambeysay tan wiilasha. Meel colaad ka jirtana gabdhaha waa loo baqaayo. Ma saameyn sidee intee la eg bay colaadda ku lahayd gabdhaha kan ka qaybgalkii dugsiyadii cusbaayo furmay, fursadihii abuurmay? Maxaad ka xasuusataa?
Gabdhaha waa ogtahay, waa in la daryeelay u baahan yihiin mar waliba. Dhaqankeena Soomaaliga ahna ma uusan saacidaynin markii hore in gabar wax la baro iyo waagii hore, yani ilaa la soo ilbaxayo hadda. Xilligaas ugu horreeyey gabdhaha mar waliba way ku yaraayeen, maadaama markaasna colaad lagu jiray, colaad lagama soo bixin markaas. Yani magaalada markii iskuulaadka ay ka furmaayeen si joogta ay u qarxi jireen colaadaha beeraha isla magaaladan dhexdeeda. Weli marka waxaa la dhihi karaa xilli colaaddii aynan dhammaanin bay ahayd. Marka taas waxay keenaysay gabdhahu inay yaraadaan. Markii la furayay iskuulka ugu horreeyey, dabcan gabdho way dhiganayeen oo waalidku waa la keenay gabdho badan baa. Waxay u badnaayeen gabdhaha u dhow zoonaha iyo gabdhaha accesska u heli kara. Maxaa jira, green line baa iskoolkaas ka hoos gudbaa. Annaga markaan gudbayna baa mararka qaarkood dhib nagu ahayd. Marar oo dagaalo qarxaana waa la soo sheegay. Marka gabdhaha way ku yaraayeen. Duruuftaasna keenaysay inay ku yaraadaan. Tartiib tartiib markii dambe waa soo kobceen. Sanadba arday baa la qaadan jiray, sanadba sanadka ka dambeeya waa soo kobceen. Markii iskuulkaas mujamaca gabdhaha kalaas waliba ratio ahaan ilaa shan lix waa la arkayay. Kalaas gabar la'aana ma jirin. Jaamacadda fasalkii ugu horreeyey ee la furay jaamacadda Muqdisho, saddex kuliyadood baa la furay iyo dhowr qeybood. Qeybahaasu gabdhaha waxbaa ugu jiray, ma badnayn. Boqolkiiba waxaa la dhihi karay 10 meelaha way gaarayeen, oo sida wiilashii bay qaarkood yani qaar meesha ka baxay baan xasuustaa oo wada PhD qaatay yowmana hada, yani qaar ardaydaas ka mid ah. Marka way dadaalayaan gabdhaha calaa kulli xaal, laakiin duruuftaa ka adkayd.
Waaya, maanta xaggeen joognaa xagga waxbarashada?
Maanta waxbarashadu private sector bay ahayd oo governancega xagga publica ah dalka role of lawgiisa aad buu daciif u yahay. Hadday wax jiraan waxay u baahan yihiin nidaam dowladeed ee koontaroosha sida dadka ilan dowladdu dadkay ka socotaa waxbay u nidaamisaa. Iskuulaadkaas xilligaa furmay waxaa ka maqnaa nidaamkii korjoogteynta ah oo dowladda ah oo indhaha dowladda ku fiirinaya ee sharciyadii iyo howlihii fulinaya, xagga tayada inay eegaan, manhajka laftigiisa in la fiirsho. Waxaasoo dhan xilligii hore lagama hadlaynin, ma looma jooginba, wax ka daran baa jiray, wax hal la bilaabay. Kadib waxaa furmay iskuullo oo private ah oo waa la soo fahmay xoogaa lacag, maadaama tii hore aan lacag la qaadaynin, tan waxaa bilowday lacag in la qaado. Iskuulaadkan hay'adaha mujamaca iyo lacag ma ahayn, lacag ma aysan ahayn, hay'adda laftigeeda ka wargaraynaysay macallimiintii iyo waxyaabahan. Iskuullada agoonta hay'adaha sida waxaa ka mid ahaa iskuulkan oo Khadiija bintu Khuwaylid la yirahdo Madiine ku yeelay, hay'ad iyo iskoolka la yiraahdo Cabdullaahi Ciise iyo iskoolkii kale oo halkan ku yaallay Alxarameyn. Hay'ada kuwii ay bixinayeen agoonna waa la waxeynayay, lacag lagama qaadaynin iskuulaadka noocaas ah. Iskuulo marka bilowday oo lacagtii baa bilowbatay. Dadka Soomaalida aad bay waad og tahayo, waxay marka iskuulaadka badankooda waxaa laga dhigay source oo xagga lacagta ah, lacag meel laga soo bixiyo, lacag laga helo. Si deg deg ah waxaa u qarxay sanawaadkii dambe, 2000 iyo wixii ka dambeeyey, in faa'iido laga raadiyo iskuulka oon iskuulkan hay'ad ahayn, xaafadaasna ardaydii u baahan yihiin inay wax bartaan. Iskuul haddii la furo lacagna laga qaadayo, meesha in laga raadiyo dadkii iskuulka lahaa markii dambe inay helaan meel ay lacag ka helaan oon tayaba la eegin. Marka taas marka ayaa waxay iskuulaadkii aad ugu soo socday ilaa maantana. Ilaa maanta dowladnimada waa soo kacaysaa, wasaaraddii waxbarashada iyo shuruucdii waa la wadaa. Weli tayadii sidii la rabay ma aha, maxaa jira waxaa xoog badan weli sectorkii oo private-ka ah. Markii dambe hay'adaha sida Muslimiin Afriqiya, iskuulka Alfajri iyo iskuulka kale iyo hay'adaha kale Khadiija iyo hay'adaha dowladaha ku xirnaa, waxay bilaabeen inay dallad sameeyaan, hal meel inay ku maamulaan dowladnimadii xagga sourcigii oo xagga waxyaabaha ku saabsan inay sameeyaan. Dalladda FPENS-ta ugu horreysay waxay rabeen si wada jira booskii sharcigii dowladda iyo tayadii lagu ilaalin lahaa. Iskuulaadkaas xoog bay lahaayeen, waana hay'adaha dacminaya, laakiin iskuulaadkii kale oo dadka ay sameeyeen xoogaa tayadoodana way liidatay oo cid controlsho ma jirin. Inkastoo markii dambe dallado kale iyagana ku dayday oo aanan ku mustawa ahayn FPENS sida ay wax u maamuleysay.
Marka FPENS waxay ahayd hay'adihii ururada ay kaalmeynayeen.
Haa, iskuulka waxaa la rabaa hay'ad baa lagu diiwaangelinayay meesha. Iskuulka hay'adee leh waa inuu jiraahdaa meel sare oo siyaasaadkii iskoolka u gooya. Ee iskool keligiis meel mutaxan ma aynan ahayn. Marka hay'adaha Muslimiin Afriqiya iyo Hilaal Alaxmar Dubai oo Khadiija lahayd oo iskoolkan lahayd, iskoolaad lahayd, hay'adaha kale tan hay'addan Zamzam iskuulaadkeedii, Muslimiin Afriqiya, hay'ado badan baa jiray oo iskuulaadkoodii ahaa iskuulaad si xoog leh waxbarashada loo ilaaliyo. Hay'ado maamulaan, hay'adahaasaa isu yimid, waxay sameynayaan marka aaliyo ay ama waxay ku ilaaliyaan curriculum hal ah inay sameynayaan, manhaj hal ah inay macallimiintu la ogaado sida imtixaanaadku markii dambe ilaa ay imtixaanaadka ay mideeyeen ay gaareen shuruuc in maamul loo sameeyo madaladaas. Adigu meeshaas iskuulaadkaas aad bay naajix u ahaayeen. Kadib laakiin waxaa ku dhinac samaysmay iskuulo fara badan oo ku saabsan waxyaabahaas oon aad loo kontroolin, ilaa maanta la soo gaaray yani meel fiican ay marayaan oo hadda waxbarashada Inta muddada dadkii wax bartay waa dadka madaxda ah maanta. Aqlabiyan hadda dadka ugu badan wasaaradaha joogo waa ardaydaas ama daladahaas ka soo baxay ama iskuulaadkaas gaarka ka soo baxay. Horumar weyn bay samaysay waxbarashada. Haddaan sidaa la yeeli lahayn, dowladaha hadda burburka ku dhacay baa annaga qaarna soo weydiiya sidii wasaaradahoodii, sida tahay annaga khibradeennii, sida Libiya ka mid ah. Guddi baan ku jiray oo Mustashaariin Alcarab la dhaho oo waxbarashadii Libiya, idinka Soomaaliya bal tajribadeennii noo sheega. Beber baan ka qornay, uga qayb galnay tajribadeennii. Maxaa jira, waxay noo arkaan inaan uun dhib kasta oo nagu dhacayba aanan weli isdhiibin oo waxbarashadii inta hagaajinay dadkii private-ka ahaa dhexda dhuuqsadeen, nidaam la'aan inay ku wadeen oo ayagu nidaamkii noqdeen dowladda mid ilaa ay wasaaraddii waxbarashada ay timaado, dowladdii dib loo soo sameeyo. Marka khibrad fiican bay Soomaalida xagga waxbarashada aasaaskeedii lagu soo maray, laakiin xooggeedii Muqdisho bay u badnayd.
Waxaan maanta la yeelanay dood la yeelanay Professor Cabdishakuur Xasan Fiqi oo ah bare jaamacadeed ah iyo Cabdiqaadir Xasan oo isna ah guddoomiyaha midowda dugsiyada gobolka Banaadir. Waxa aanu halkaa kusoo xiraynaa doodii isaga iyaga aan la yeelanay. Inta aan ka kulmi doono ku kulmi doono qaybta labaad, nabadgelyo.